Indhaha xafiiska xeerlaalinta iyo garsoorkaba indhaha lagu wada haayo, oo wixii intaas ka soo noqda baaristeedana la bilaabo, wixii ka dambeeyana indhaha lagu haayo. Way taalaa dukumenti aan ka soo qornay oo aan maxkamadda iyo xafiiska xeerlaalinta la soo wadaagnay. Waxaa anigoo fadhiya xafiiskayga meel barxad oo bannaanka ah qaybta booliiska galbeed aan maqlay dhawaqa rasaas hugan ah oo hal mar la furay. Isla markii waxaan qadka u galay saraakiishii i soo wargelisay in ciidanka la hareereeyey. Waa heli waayey. Markii aan helayna waxay igu wargeliyeen ciidankii in la rasaaseeyey oo la xabadeeyey oo dhib meesha uu ka dhacay. Waxaan amray sarkaalkii aan la hadlayay, aan dhahay ciidanka sarkaal u dir mas'uul ah ee ka xog keena ama ka war keena waxaa la soo tabiyey iyo dhawaqa rasaasta aan maqalnay. Sarkaalkii sarkaal ayuu u diray, waxayna jawaabtu sii noqotay ama sii dhashay dhibkii meesha ka dhacay, maadaama aan xaq u leenahay booliiska nahay, ammaankana nahay, bal wixii dhacay iyo cabashada ciidanka ka soo yeeray si qof mas'uula loogu diro oo u soo warbixin uga keeno, in ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha laga soo sheegay iyo dhawaqii rasaastii dhacday, in ayagii mar labaad xabado lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo. Taleefonka xigay oo isoo wacay wuxuu ahaa sarkaalkii la diray oo aan la hadlay. Maxaa meesha ka dhacay markaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, taliya, askari ayaa iga dhaawac, xabadna igu socotaa. Taleefonkan waa igaaga baxyey. Waxaan wacay sarkaalka kaleeto oo amarka aan siiyey, aan dhahay u dir qof baxnaaniya meesha. Waxaan dhahay meeshaas sarkaalkaas ha ku haleynine, u tag, la soo baxnaani askarta dhaawac, askariga dhaawaca la ii sheegana isla asagii inuu xaaladdiina baxnaaniyo, warbixinta ka keeno, dhaawacina qaado, iskuma keenaayo ee arrintaas la maareeyahay. Waa uu baxay sarkaalkii. Marka uu baxay oo meeshii oo tagay, maadaama dhacdo ay dhacday oo ciidan la hareereeyey oo ciidankii markii loo tagay oo la rabay in xaaladda la baxnaaniyo ciidankii la rasaaseeyey oo dhaawac meesha ka dhashay, waxay ciidanku u xil saaran yihiin, mas'uuliyadna ka saaran tahay qof dembi galay ee falgalay ee hubna wata oo aanan ciidankii u xil saarnaa ammaanka meesha joogin uu ahaa inay daba kacaan, si maadaama dadkii dhacdadii hore dhacday oo dadkii wax dhacay ayagoo hubaysan ba aan soo qabanay, in ayagana la qabto ayagoo hubaysan, aan dhibna loo geysanin, ayagana dhib kale aysan u geysanin. Annaga waxaan dhowreynay inaan dhib la geysan, macnaha asagoo qofka dhib geystay in sharciga la keeno oo aan lagu xadgudbi karin oo aan dhib loo geysan karin. Laakiin waxaa dhacday inuu galay guriga Sheego Axmed Cali. Waa la ila soo wadaagay, waxaa la yidhi gurigaasuu galay. Waxaan ku dhahay guriga uu galo suuragal maaha, guriga meesha bannaanka guriga intaan la gaarin jooga, waa raadinaynaa, waa waceynaa, mar kale aan waceynaa, xiriiraan samaynaynaa. Intii aan xiriirka samaynaynay oo ciidankii meeshii aan dhahnay bal qofkii dhibka geystay yuusan ka tagin, bal meesha jooga aan dhahnay, mar kale ayaa askari laga dhaawacay oo askartii joogtay oo aan meesha jooga si eedeysanaa loo soo qabto oo aan xiriirna u sameyno ama tallaabooyinka ku habboon, go'aamada ku habboon loo qaato. Meesha jooga askari ayaa marka laga dhaawacay. Askarigii la dhaawacay markii la isoo wargeliyey, aniga ayaa si personal u soo baxay, si maadaama wixii meesha falku ka dhacay baahay weynaaday, si aan meesha wax uga hubiyo, go'aamada ku habboonna iyo madaxda iiga sarreysana aan isugu xiro oo arrintaas si sharciga waafaqsan loo maareeyo. Markii aan meesha tagnay, waxaa meesha u geli weynay xabadihii rasaastii dhiciisi oo askarigii dhaawac ahaa ee dhacay ee ku dhacay meel jid isgoys ah ku dhacay loo tegi waayey oo in la soo qaado ay suuragal noqon weysay. Saraakiishii meesha ay soo tabisay in askarigii ay suuragal ahayn, liifna uu saaran yahay, waddo isgoysana uu taagan yahay. Waxaan ku nidhi marka ha laga joogo, yaanan dhibka mid kala geynin meesha, sidii ha loo joogo. Xiriiraan sameynay, madaxdii annaga naga sarreysay ayaan wargelinay, u sheegnay dhacdada meesha ka dhacday. Xiriir lala sameeyey Sheegow oo qadka la iisoo geliyey oo madaxdeydu qadka iisoo gelisay. Wadahadal dheer kadib waxaan la amray in ciidanka meesha aan ka qaadno annaga, Sheegowna ciidanka uu xaraysto, annagana askariga dhaawaca ah aan soo qaadno oo aan geyno isbitaal geyno. Markaan isbitaalka geynana meesha aan ka ruqaansano oo wixii meeshaas ka dhacay nidaamkeedii iyo sidii layskugu xisaabtami lahaa loo aado. Aniga ayaa shaksiyan la i amray, qofkaa sukeeya hadirin, adiga shaksiyan bax baabuurka booliiska, maadaama xilli habeen tahay, weligada calaamadda nabadda ee booliiska daaro, askarigaasna Sheegow qadka kugula jiraa, waa lala hadlay, soo qaado. Askarigii markii aan u dhaqaaqay oo amarna la siiyo ciidanka la yidhi ka qaada meesha, ka sigta, oo askarigina meesha oo yaalay, ila qof dhaawaca oo qaranka u shaqaynayay Dhaawacan ah waddana yaallo waxa xiriirka u sameynayna inaan laga tagin, suuragalna aysan ahayn inuusan qarankii uu dhaacmo uusan aan laga tegi karin, mas'uuliyad naga saaran tahay. Waxay jawaabtu noqotay anaa u ruqaansaday inaan baxo oo aan soo qaaday askarigii oo lay faray, madaxdeedii u fartay in askarigii la dhammaystiro, meeshii isgoyska ahay lagu dhammaystiro, uu meeshii ku geeriyoodo oo uu meeshii ku nafbaxo.
Anakoo aniga motion iyo saddexda anakoo call conferencega ku jirno, waxaa dhacday xabadihii. Askartii way isxeeladeen, dhaawac iyo dagaal dhaawac iyo dhimasho markaas waxba ma dhicin. Waxaa dhacday markaas waxaan amar siiyey taliyihii kooxda meesha joogay, arrintaas ku bax soona xaqiiji. Intoo waddada kusii socday waxaa dhacday askartii nimankan markii xabadaha dhaceen, niman saddexdan qof ay ka dhex baxeen iyo gaarigii Cabdibilaah oo soo socdo, inay xabadi ay ku faaru xabado ay ku rideen raggii maleeshiyaadka ahaa. Waxaana ku dhaawacmay askari meesha gaariga saarnaa, Cabdullaahi Madow la yiraahdo. Then ani magaaladan jiray dhacdadaas markay dhacaysa dhan lamba afar soo kala wareegay. Anoo qaybta uu soo socdo, qaybta markaas soo galay, waxaa dhacay in askariga dhaawacii laii keenay. Gaarigay Cabdibilahan ku qaaday, anaa isbitaal Digfer gacantay ku geeyey. Waa soo laabtay, soo laabashadii qaybta galbeed aa kusoo laabanayay, waxaa maqlay inuu dhintay askari ka mid ah askarteeda. Taliyaha kooxda meeshuu joogay, askarta wax dhaawaceenna ayagoo cararaya inay galeen guriga Sheegow ayna ku baxeen. Anna waxaan dhahay askarta maadaama guriga Sheegow ay galeen, bartiin jooga, guriga kor ka hareereeya si aysan foodo dadka sameeyaan mooryaan, nimanka maleeshiyaad foodo sameey si aysan u baxsanin, guriga kor ha laga hareereeyo.
Waxaa madaxda nagu amartay in meeshaas la hareereeyo ilaa waagu ka baryayo, xaaladda la qiimeynayo. Markii waagu baryey oo 10 saac habeenimo oo salaad subax la geli rabay, tiimkii oo meesha ku jiro oo Sheegow waxay soo bilaabeen xabad. Xabad markay soo bilaabeen oo guryihiina way isku qaybsheen, way isballaariyeen. Meesha xabad baa ka bilaabatay ilaa waagu ka baryahayay. Xabaddii waa socotay oo si fiican wax loo arkayey. Markii dambe oon gudihii soo galnoon meeshii nimid, nimankan guryihi ku jireen, wixii guryi ku jiro oo askarta ahaa wixii waa lasoo qabtay, waa la keenay. Sheegow marka gurigiisii waa tagnay, kamaana helin, muu joogin. Baa meesha tagnay. Dan marka inta kadib markaan meesha ka weynay, annagoo guryihii baarayno, meesha marmarayno, guri aan hormaraynay baa bumbooyin laga soo tuuro, askar ku dhaawacanta. Gurigii bumbooyinka laga soo tuuray, rasaas baa ku xigtay, gurigii dad baa ka dhex dagaalamay. Guriga waa la isku xabadeeyey, gurigii gudihiisaan galnay. Marka dadkii maxaabiistaan qabanay, markii dambe waxay noo sheegeen in meesha Sheegow iyo tiim la socday ku jiraan. Meesha gudaheedii markaan galnay oo qolalkii lasu soo galo, gudahaan isku nimid, waxaan arkay niman oo dhowr ilaa shan qof, lix qof camal ah oo meel qole ku dhex jira oo qoryo haysta. Marka waa isdhiibaynaa bay dhaheen. Waxaan ku yidhi qoryaha soo bannaanka soo dhiga, soo tuur, adinkuna soo baxa. Way soo wada baxeen. Qof dumaraa weheliyey nimankaas oo la socday. Aawey baan ku yidhi, Sheegow meeye? Guduhu ku jiraa bay dhaheen. Waxaan ku yidhi waa marka waxaa noo dhexaysay jiingad yar oo khafiifa oo qaybna hoosna dhagax ka ah, inta korena jiingad ka ah. Marka asagoo qol ku dhex hara Sheegowna ninaan isnaqaano oo macriifaa baan ahayn, hore isu naqaano, dee ciidanka waxbaan ka wada tirsanayn. Anigu waxaan kala hadlay bannaanka guriga albaabkiisaan kala hadlay. Waxaan ku idhi wax dhibaataa ma jiraan, gacan ammaan ku jirtaa, wax dhiba lagu geysan mahayo, saraakiishii qarankaan nahay, adnoo dee nin dadaas naqaan baa tahay, soo bax, wax dhibaataana ha geysan. Haye buu yidhi. Qolkiibuu ku haray oo qolka dhexdiisu taagnaa. Askari oo sakriilda horteeda taagnaa, nin kaloo sargaal xigeenaa ku xigay, anaa ku xigay, inta ka taagnaa albaabka guriga. Sheegu marka qoru haystay askartii. Marka waxaan ku idhi wax dhibaato ha muujinin, wax dareen ha muujinin, caadi iska dhiga suu ninkan uu u dareemo in macnaha aan la dilahayn oo dhibaato loo geysanahayn. Sheegow fursaddaas oo ka faa'iidaysanahaya xabada baa soo rida. Gurigii albaabkiisaana wada taagana, asaguna intuu kale taagan yahay gudaha ah, annaguna albaabkan taaganna. Xabadihii askarigii koowaad ba ku dhaceen, inta uga dhaceen, inta ka baxeen, guduhu qol gudihiisa ku dhaca. Nin kaloo sargaal xigeenkaan intaan kaga dhacay, intay goostay albaabka soo dhaca. Anna intoo kale aan taagana saan albaabka u gala. Intaa kadib ninkii dhaawac ahaa baan soo jiiday, albaabkan geeyey, asaguna qolkiiba ku dhex hara, meeshuu ku dhex haray. Laabkaan galay, askartii ila socotay geesaha taagnana difaaciyay kala galeen. Qof dumar oo gudaha ka soo baxay oo meesha taagnaa baan soo qabtay. Waxaan ku yidhi u sheeg wax dambe oo dhibaato ayuusa geysan, anoo qaadanaya mas-uuliyaddii waajibaadka ay saaran, maadaama sargaalkii meesha joogo markaas gudaha inta ugu jirta anigu ugu sarreeyey, inaan dhibaato dambe dhicin. U sheegaan ku idhi wax dhibaato ayuu geysan, Ha soo baxo, qoryahan ha soo dhiibo. Gabadh baa gudaha gashay, qorigii askarigii dhintay iyo qorigii haystay bay soo qaada oo soo bixisay. Kabacdigeed asagaa soo baxay, waa soo waday, saraakiishan ku wareejiyey. Intaas anuu goobjoog u ahaa askarigaas inuu asagu gacantiisa ku dilay, sargaal xigeenkiisa ku dhaawacay, gurigaasna qof ku jira gudihiisa ma lahan.
Kadib gurigii markii laga soo baxshay ninkii dhaawac ahaa, kadibna ninkii showgaa lasoo baxshay, dadkii u horreeyo guriga galay oo clearance ku sameynayaan uu ahaa. Waxaan ka soo baxshay saddex bacood, saddex kartoon oo midna qalin tahay, labana madow tahay, labadoo madowda mid ka midana ay haaf tahay, iyo laba caag oo biyaa oo labada caag mid ka mid uu haaf yahay. Jawaan afka saan xoogaa in markaas la dhiga camala, jawaan meesha la dhigayo muddo aan oolin, hadduu ubata saacado yaallo, afka weli sidii qofku gacanta ugu hayay u sawiran way ku jireen. Waa ka soo baxshay, waa soo qaaday labadii caag iyo saddexdiiba gaarigaygaa saaray. Gaarigaygaan saaray kadib waa soo qaaday, waxaan ku wareejiyey taliyi guutada iyo taliyi qaybta.
Annagoo meesha ka hayna checkpointi baaritaan, inaan warbixin nagu soo gaartay in xaafadda naga dambeyso in niman wax ku baaranayaan. Bixitaankii aa ku baxnay iyo nimankii soo baxa iska hor imaanay. Meeshii aa ku qabanay laba askari ahaayeen oo gorgora, laba faalay wateen. Labada askari markaa qabanay, waa qabanay nimankii, waxaa geenay qaybta galbeed aa ku wareejinay. Saraakiil bulisi militaar ah oo saraakiishii xukunta iyo saraakiisha baalkii waxaa joogay meesha baalkii qaybta galbeed, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga inta waa joogeen. Saas markay ku dhacday dhacdadii, nimankii waa ka soo laabanay, waaxdeena imaanay. Waaxdeena markaa imaanay, aniga askari kaleete waxaa u soo laamiga waxaa u soo aadnay casho. Annagoo laamiga casho u soo aadnay, afar askari oo askarta ilaalada shigoo ka tirsan amsane jidka noo gashay. Dhacdadaasaa meesha ku nagu qabsatay. Ilaahay wax nama kala yeelin, annagoo nabad qabnaana meesha ka baxsan. Waxaan ku laabanay taliskeena mar labaad. Saraakiisha xukunta ee soo wacday, meesha xabadaha ka dhacaya maxaa jira, saasay wax u jiraan, ha laga warqabo waay. Nimanka odayaasha mar labaadna soo weeraray ayagoo raadinaya dhacdadii labadii nin horte noo ii daba jooga. Saas markay wax u dhaceen, ma nabad qabtiin? Haa, meeshiina joogo, meesheenaa ku xasilin. Ayadoo sidii dhacdadii ayadoo taagan tahay aa checkpointayaal meeshii noo yaaleen, shaqadeena sidii rasmigaa u sii wadan u gudanayna, dee waajibaad qaran waayo aa u dhaaranay. Dhacdadii ayadoo sidaa u socota, hamiin hamiinada ka mid ah oo taariikhda dhici doonto, waxaan ugu qabsatay annagoo shan askari booliisi militaar ah iyo sargaal booliis oo nala shaqeynaya waxda nagula qornaa, annagoo meesha ka shaqeynana, meel agteena dhacdo ka dhacday. Dhacdadii yaa laba askari oo booliisi militaar ah iyo sargaalkii isku daray, qaybta galbeed aa u dhiibay. Askarta meesha joogta markaas anaa xukumaya. Waa ku daray dhacdadii annagoo meesha sidii u joogno aa dhacdadaana qabsatay. Nimankaana hareereeyey. Nimankii markayna hareereeyeen, qoryaana ku qabtaba, keena hubkiina camal, hubyaa siinaa annaga maleeshiyad ma hubsii karnaa, maxkamadda berina loo keena hubkeena haddii nalaga qaato. Sidii isku difaacnay, isdifaaci markuu imaaday, saraakiishaa wacyigeliyey.
Haanta madow iskooska ka sokeey markaa maraayo, ciidankii markii siyaasaseynta ay dhacday oo ciidankii hareereeyey ee isxabadeeyeen, nasiib wanaag meesha waxba kuma dhiman, waxna kuma dhaawacmin. Anigoo Cabdibiley wataa soo kale waddadii, ciidankii xabadeeyey ka soo laabtay, gaarigii iyo aniga ciidankii saaran xabad nagu furay. Bartaas askariga ku dhaawacmay, waa la soo qaaday, abaaduulkaas saldhig galbeed lagu geeyaa sii qaaday. Waa soo oreerinay ciidankii, xabadaha nugu riday, waxayna la soo galeen waddada luuqa Sheego. Luuqiyaa istaagnay, askarigaa ku dhaawacmay, riboodkaa soo tiray, madaxdaa la soo wadaagay. Markaa la soo wadaagay, waxaa la yidhi wax xabadaa maridi kartiin, barta jooga. In badan kadib markaa telefoonka ku celceliyey, waxaa la yidhi taliyaha qaybta gaari soo diray, gaari boolisa lagu qaadaya. Intii dhaawacii ninka ku dhintay intii uu gaarigii imaanayay.
Ii sheeg dhinaca bari aan ka soo waday, waxaan u imaaday qaybtan oo saldhigga degmada. Taliya saldhigga oo arrin dacwaa ku jira wuxuu ii dhiibay warqaddii oo labada qofood lagu wadayay iyo labada qofba. Meeshaasaan ka wadnay, waxaan la aadnay maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka iyo rugta aniga joogana way saaran yihiin, sidaas darteeda aniga lagugu dhiibay. Okay, meeshii aan tagnay maxkamadda waa galnay, warqaddii waa isku geynay iyo maxaabiistii. Maxkamaddii markaan geynay warqaddii, warqad koobigeedii inoo soo celiyeen, waxay dhaheen ku celiye meeshoodii. Markaan warqaddii la soo baxnay, waxaan imaanay bannaanka. Bannaanka waxaa taagnay gaari Cabdibilaah.
Iyo ciidan adiga dhowr iyo 20 ah.
Iridda maxkamadda markaan baabuurka nimanka maxaabiista aan ka saarayno oo wuri gaarigan keygaha la saaraa, gaariga saari mayno, gaariga anukaa soo qaadnay burukaa buliisha shaqadaas anukaa iskale faraha naga qadadhan. Wuu naga diiday, waa nu awood badan, anku laba askari baan ahaynay iyo daroolka in asigana baawur Cabdibilaa wato. Qoray shir kala soo baxay, sharciga gacantaada ha ku fulin ee naga leexan dhah. Intaas ahayd isaa gacantiisa ku dilay.
Laba nin qor wadato oo faal ay hormaadeen, ay kor imaadeen, iyo hal nin oo sacbooley oo qor wadanin oo boosh bis wato. Marka kan faalka uu soo wareegsaday, qori oo madaxa iga saaray. Waxay dhahaan marka kee mobilka ha isdilin. Anna mobilkaas iftiinka u daaray, indhaha uu aadiyey meesha mugdiyeed, wajigiis waa aqoonsaday. Markaas mobilka waa iska sii waa baxay, meeshoo fadhiisto waa kasaa. Marka xaafadda oo ciidamada sheegay oo fadhiistaanaa tagay, ninkan xeradoo galaa meesha waa arkay, mobilka isiyaa xabado igu soo riday. Xabad markuu igu soo riday, ninkan waxaa dhahay ayaa dhabaa kasoo tagay 991 wacay birsuuc ima waa dhahay oo waxaa qoro wixii saas u qortay. Markaas hadda saas ayuu soo marka.
Waxaa jooga aniga degmada Dharkenley ayaa joogay, gaar ahaan Sheekh Cabdilxafiid aa joogay. Anoo meesha joogay taleefonaa game ku dheelaayay, waxaa ii imaaday laba askar oo hal nin la socdo daracaadi wato aa ii imaadeen. Taleefon abati game aa dheelaayay, taleefonkeena leen cabaara isla xarbinay, taleefonkana waa iga qaadeen. Taleefonka iga qaadeen, waa daba kacay ilaa xaafadooda, waa daba socday. Marka meesha aa tagay cabaara isla doodnay, xabadaa liigu soo riday, waana soo baxay. Wejigoodana waa aqaanaa, mar walbaa arkaa. Iga meeshaa ku bartay, ma meeshaa soo maraabe, mar walbaa meeshaas soo maraa.